بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga muslimiinta ay Soomaaliyeed meel walbo aad naga daawanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Rabbiga weynka ah ee na kulansiiyey inaan ku kulno barnaamijkeenii khayriga ahaa ee Nuurul Islaam. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan qaar badan oo naga mida inay muddo badan oo ka badan maaragtay sanad, muddo 2 sano ku dhow ama gaaraysa, inay walaalo badan aada ula socdeen oo aan wax badan ka faa'iideysanay oo aan khayr badan isku xasuusinay. Ilaahay ha naga dhiga dhammaanteen aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulil albaab. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa hadalka markay dhegeystaan kiisa wanaagsan ka qaato. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Maanta waxaanu ka hadlaynaa biidni illaahi tacaala oo uu mowduuceenu ku saabsan yahay hadafka nolosha muxuu yahay. Hadafka nolosha ayaanu ka hadlaynaa biidni illaahi tacaala, gaar ahaan hadafka qofka muslimka ah noloshiisu maxay ku salaysan tahay. Waayo waxaanu ognahay in dadkan adduunyada joogo dhan la wada shaqaynayo, qof walba uu mashquul yahay, laakiin mashquulka iyo howlaha la kala hayo ayaan haddana waxaanu ognahay inay yihiin kuwo kala gedisan. Waxayna runtii waaqica ama xaqiiqdana baraysaa iyadoo sidaa loo mashquulsan yahay, sidaa qof walba mashquul yahay, haddana inuu qof walba maalin adduunyada ka tegayo oo qof walba maalin baxayo. Waxaan maqalnaa waxaa dhintay hebel, waxaa dhimatay heblaayo, gabaraan daris ahaan jirnaa dhimatay, ninaan saaxiib ahaan jirno wada shaqayn jirnaba dhintay, ilmaha aabahooda dhintay, hooyada hooyadaya dhimata baad maqlaysaa, aabayaa dhintaan baad maqlaysaa. Laakiin intaa ka hor dadka dhintoo dhan mar unbay noolaayeen intay doonta ha noqotee, mar unbay noolaayeen intay doonto ha noqotee. Qofkaa dhintay hadduu doono ha noolaado 40 sano ha ahaaday cumrigiis markuu dhimanaya, 30 sano ha noqoto, 60 sano ha noqoto, 50 sano ha noqoto, waxay xaqiiqdu tahay inuu noolaa mar un uu noolo ahaa oo adduunkan ku noolaa. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad siiyey, fursado badan soo maray ay jireen. Haddaba qofkaas maanta dhimashada uu dhintay macnaheedu waxay tahay fursadihii uu hore u haystay, fursadihii intuu noolaa uu haystay inaysan dib dambe usoo maraynin, oo markaa ay ku eg tahay maalinka uu qabriga galay ayay kaga ekayd, ama markay nafta ka suushay oo markaa naftu ay ka baxday ayay markaa qofkaa uga ekayd fursad kasta oo soo martay, ama hadaf kaloo hadaf kasta uu nolosha damacsanaa, ama dadaal kastuu soo maray, wanaag walbuu soo sameeyey, shar walbuu adduunyada kusoo sameeyey, khayr walbuu isaga soo sameeyey. Marka uu dhintay qofka way istaagtay, oo macnaheedu waxay tahay kitaabkiisana waa la isku laabay, oo wax dambe qofka laga qoraya ma lahan, malaa'ig dambe oo garbihiisa soo fariisanaysa ma jirto, khalaas qofka meeshaasay uga dhammaatay. Laakiin bal waxaan rabnaa inaan isla eegno, war inta aan noolnahay maalinba Allaha ka dhigee maxaanu ku noolnahay? Miyaan iska noolnahay? Ilaahay subxana wa tacaala bini aadamka wuxuu sheegay inuu karaameeyey, caqli siiyey, fahmad siiyey, cilmi siiyey, qaliilna uga dhigay adduunyadan. Oo Rabbi waxa uu leeyahay innii jaacilun fi lardi khaliifa, oo markaa Khaliif ayaa looga dhigay arlada aadanaha. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadam markuu abuuray, bini aadamka Ilaahay qiimuu u yeelay, waa uu wanaajiyey. Laakiin bini aadamka weliba meesha la dejiyey waxay ahayd meel runtii nolol wanaagsan leh oo Ilaahay ugu talagalay, oo inuusan weligiis ka tegin loogu talagalay. Oo markaa waxaan ujeedaa meel aan laga tegaynin.
Ugu talagelin. Markaan leeyahay, waxaan ujeedaa meel aan dhimasho lahayn, meel aan faqri lahayn, meel aan gaajo lahayn, oo jannada Ilaahay subxana wa tacaala baa abuna Aadam marka hore Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay in uu ku noolaado. Jannadaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey, oo waxaan ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Aadam jannadaa u gartay. Haddaba jannadii marka uu qaabkii Ilaahay ugu talagalay inuu u joogo uu ku joogi waayey, uuna raacay shaydaan, hogaanna u noqday shaydaan, inuu sabab u noqdo inuu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu jannadii kasoo baxo, oo markaa shaydaanna sabab u noqdo inuu jannadii kasoo baxay. Waxaan ognahay qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna Qur-aanka nooga waramay, nabigana nooga waramay sala Allahu calay wasalam. Waxaa kasoo saaray jannada inay tahay shaydaan, oo markaa usoo maray Xaawa, umuna Xaawa usoo maray. Weliba nabiga sal sl xadiis ba wuxuu ku leeyahay, haddii aysan markaa umuna Xaawa aysan khilaafi lahayn ama ay markaa khiyaani lahayn oo aysan kasoo horjeysan lahayn Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam, dumarka markaa khiyaanada ay maanta raggooda khiyaamaan ma dhici lahayn baa la yidhahdaa. Oo haddaysan iyadu markaa ku qasbi lahayn ama aysan khiyaano ku samayn lahayn, ma dhici lahayn dumarku inay khiyaamaan. Macnaheedu meesha waxaa laga garanayaa dumarka qalifsanaanta yar iyo dabeecadda kulul yar iyo khiyaanada yarta ah inay sabab u tahay markaa wax sinji ah ama wax farac ah inuu yahay. Marka lama dhahayo ilaa waagii umuna Xaawa ilaa maanta gabar walboo jirto ama dumar walboo jirto waxbay khiyaantaa, lama dhahayo. Laakiin waxaa loo eegayaa gabar walba intay wanaag samayso oo markaa xumaanta iyadu cashar ay uga noqoto oo ay ka fogaato, iskana ilaaliso, shaydaankana aysan u hogaansamin. Wayna jirtaa dumar badan oo shaydaanka aan u hogaansamin oo Ibliiska khilaafay. Dad badan oo Ilaahay subxana watacaala ammaanay, nabiga sal alla alay slam uu noo tilmaamaa jiro. Waxaa ka mid a Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Haajara Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ka mid ahayd, oo inta Ibliiska u yimid uu isku dayay inuu ku diro Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, inuu ku diro ayay isku dayday, oo markaa inuu ku diro ayuu isku dayay Ibliis. Haajara waa tii uu ka diiday, waa tii ay ka diiday oo ay tiri haddii Ibraahim Ilaahay amray in Ismaaciil, qisadii dheerayd, Ismaaciil inuu qalo, hadduu Ilaahay amray, markaa Ilaahay wax dhib keenaya ama wax Ibraahim dhibaato u keenaya ama qoyskeena u keenaya Ilaahay ma amrayo, oo iga tag, waatay tiri. Marka waa ay badan yihiin dad badan oo Ilaahay subxaana watacaala ama dumar badan oo qiimo badan adduunyada qiimo badan kusoo siyaadiyey, wanaag badan kusoo siyaadiyey, way jiraan. Marka waxaan maanta ujeedada aan usoo qaadanay tusaalaha waxay tahay Ilaahay abuurista uu aadanaha abuuray kadib markii jannada lalaga soo abuuray, dhulkan fursado badan baa naloo siiyey, oo markaa fursado badan baa yaallo oo qofka uu ka faa'iideysan kara bini aadamka ah, khaasatan qofka muslimka ah. Waxaa loogu talagalay inuu leeyahay hadaf uu u nool yahay, ujeedo uu u nool yahay, oo markaa la rabo inuu noqdo qof nolosha uu nool yahay aysan noqonin nolol uu iska nool yahay, laakiin ay u noqoto qofka nolosha uu nool yahay inay u noqoto nolol uu hadaf ku nool yahay, wax uu tiigsanayo iyo meel uu tiigsanayo iyo ujeedo uu leeyahay inay jirto. Haddaba qofka muslimka maxay tahay ujeedada uu tiigsanayo iyo meesha ay tahay inay noqoto meesha ugu dambeysa ee uu berri tegayo? Waayo markuu qofka hadaf buu tiigsanayaa ama qofka vision buu leeyahay ama aragti fog buu leeyahay ama dana dhaadheer buu leeyahay. Marka la leeyahay danaha, markaa qofka macnaheedu waxay tahay meel baa jirto qofka inuu gaaro. Ha noqoto ardayga intuu waxbaan baranayaa dhaho oo waxbarasho diyaar u ah, ay ka go-an tahay inuu waxbarto, niyadii diyaar ay u tahay, qalabkii waxbarashada ay diyaar u tahay, iskuulkii uu diyaar u yahay. Qofka ardayga markaa hadaf buu tiigsanaya. Hadafka uu tiigsanaya markuu dugsiga sare galo, jaamacadda galo, already jaamacadda markuu galayo qofka waxaa la yidhahdaa waxaad soo diyaarisaa baa laleeyahay, ama aad sheegtaa course-ka aad rabto inaad diyaariso. Maxay tahay course-ka aad rabto inaad diyaariso? Marka qofka markuu jaamacadda gelayo, intuusan jaamacadda bilaabin ka hor, waxa uu ogyahay course-ka uu rabo in uu diyaariyo. Haddii uu rabo inuu maar science ku takhasuso, haddii uu rabo juqraafiga inuu ku takhasuso, haddii uu rabo dhakhtar inuu noqdo, qofkani wuu garanayaa intuusan jaamacadda gelin ka hor course-ka uu rabo inuu diyaariyo wuu garanayaa, soo maahan? Hadduu rabo dhakhtar inuu noqdo, ardaygan markuu jaamacadda gelayo wuu ogyahay waxa uu rabo inuu diyaariyo inay tahay doctorate ama dhakhtarnimo inuu diyaariyo ayuu ogyahay. Iskama gelin jaamacaddii. Course-ka uu rabo lagaamana yeelaya jaamacadda ilaa aad sheegto course-ka aad rabto inaad gasho. Okay, course-ka intuusan gelin ka horna waxaa loo diraa wax la yidhaahdo letter of motivation, ama waxa ku dhiirageliyo qofkani inuu jaamacadda aado. Waxay yidhahdaan soo qor baa la yidhahdaa ardayga ama qofka jaamacadda dalbanayo letter of motivation. Waxaan ognahay jaamacadaha wadamadani qofka waxaa loo diraya, waxaa la soo diyaari warqad ama warbixin, soo diyaari course-kan aad rabto inaad diyaariso.
Waad sheegtay course-kaad rabta inaad diyaariso, dhakhtar baad rabtaa inaad noqoto. Maxaa kugu keenay inaad dhakhtar noqoto? Maxaa hadafkaaga keenaya inaad dhakhtar noqoto? Maxaa markaasuu qofka wuxuu diyaarinaya, waxaan rabaa inaan saas sameeyo, waxaan saas baa igu kaliftay, saas baan arkay arrintaa iyo arrintaa, ama saas bay ii noqotay, ama niyadda qofka warbixin buu qorayaa oo la yidhahdo letter of motivation, ama waxa ku dhiirageliyey ama waxa ku keenay qofka ama ku qaaday ama ku xambaaray in uu diyaariyo course-ka isagu uu doonaya. Ay course-ku doona ha noqoto ama maadaday rabto, maadaday doonto ha noqoto. Si lamida marka qofka muslimka haddaba marka hadaf baad leedahay, hadaf baad tiigsanaysaa, hadaf baad leedahay, meel fog oo aad rabto inaad gaarto ayaa jirto. Haddaba qofka muslimkaa intuu tiigsanaya, qofka muslimkaa inuu dhakhtar noqdo, pilot uu noqdo, engineer uu noqdo, professor uu noqdo, waxaasoo dhan qofka muslimkaa hamigiisa uu ka wanya. Hadafkiisa qofka muslimkaa muxuu yahay? Hamigeenna iyo hadafkeenna wuxuu yahay inaan jannadaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan helno. Ma ayi janna marka, ma janno walba ama ayi janna miyaan rabnaa inaan helno? Maya, qofka muslimkaa jannada uu rabo inuu tiigsado waxay tahay jannadii uu noo tilmaamay Nebi Maxamed sala Allahu alay slam ee uu leeyahay, faidaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa, buu leeyahay nabiga sal slam. Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan, weydiista jannada la yidhahdo jannatu lfirdows alaclaa, jannadaa weydiista. Haddaba markaad nooshahay jannada, marka adiga marka waad nooshahay, nolosha aad nooshahay, hadafkaad u nooshahay waad garanaysaa, qof muslim baa tahay. Waayo qofka muslimkaa hadafku u noolyahay ama waxa loo abuuray waa inuu garanaya. Maxay tahay waxa loo abuuray? Inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, buu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Jin iyo insi waxaan u abuurnay inayna caabudaan. Hada ujeedada lagu keenay adduunyadani iyo waxa aad samaynayso waa inay noqotaa Ilaahay inaad caabuddo subxaana wa tacaala. Macnaheeduna maahan inaad danahaagii lumiso, howlahaagii, familkaagii, adduunyadaadii inaad lumiso. Maya, adduunyada wixii wanaago Ilaahay raalli ka yahay ayaad ka qabsanaysaa, wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayna waad ka tegaysaa. Waayo qofka muslimka ah waxa ugu wanaagsan ee uu la imaanayo, waxa ugu qiimo badan in uu noqdo qof meel Ilaahay raalli ka yahay lagu arko, meeshuusan Ilaahay raalli ka ahayna aan lagu arkin. Labadaa haddaad hesho waxaa tahay qof badbaaday. Haddaba waxaan isla garanay qofka muslimkaa hadafka uu tiigsanayo inay tahay jannat lfirdows alaclaa, jannat lfirdows alaclaa. Haddaba jannadaa iyadaa see ku helnaa marka, dariiqeen u marnaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa tilmaan noogu filan, isagaa tusaale noo ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed waxaa idinkugu sugan sala Allahu calayhi wasalam uswo wanaagsan, kudayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Haddaba waxaan isla garanay inaan tiigsanayna hadaf, hadafka aan tiigsanaynana uu yahay jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Habka aan ku gaarayno iyo qaabka aan ku gaaraynana inuu yahay sidii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay oo uu inoo jideeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu soo faray, risaaladii uu Ilaahay inoogu soo dhiibay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan qaadano oo aan ku dhaqanno, taasoo ah kitaabkan Furqaanka ah. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Qof walboo taqiyo Ilaahay ku xidhana kitaabkani waxa uu yahay hanuun, wanaag iyo tilmaam buu u yahay. Haddaba waxaa jira marka noloshan aan ku noolnahay iyo casrigan iyo wakhtigan jiro in runtii noloshu ay dhib badan tahay, khatartuna ay badan tahay. Oo waxaan ognahay wakhtigani inuu yahay wakhti adag, saaxiibada la haysta inay yihiin saaxiibo adag, aaladda la isticmaalaya inay tahay aalad adag. Waxaasoo dhanna ay sabab noo noqon karaan in ay hadafkii aan tiigsanaynay jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inay naga hor istaagaan ama ay naga leexiyaan ama ay naga fasahadiyaan. Waayo waxa annaga mar walba adduunyadan aan ku leenahay cadow weyn, cadowgaasoo asalkiiba aabaheen Aadam calayhi salaatu wasalaam, sidaan bilowgii sheegnay, sabab u noqday in jannada laga soo saaro, in jannada laga soo saaro Aadam calayhi salaatu wasalaam. Cadowgii Ibliis ahaa ee sabab u noqday in Aadam calayhi salaatu wasalaam jannada laga soo saaro, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam nooga warramay, la yiri geedkani ha cunin. Meelo badan Qur-aanka looga warramay ee la yiri geedkan ha cunin, geedkii ha cunin la yiri, ayuu Ibliis markaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay in Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu u nuuriyey, uu u qurxiyey, uu uga dhigay wax wanaagsan. Waxa uu uga dhigay geedkii Ilaahay ka celiyey ayuu uga dhigay wax wanaagsan. Waxa uu usoo marayna ay ahayd in uu yidhaahdo, ma kuu sheegaa shay haddii aad samayso aad malag noqonayso?
Malag baad noqonaysaa, weligaa ma dhimanaysa, mulki baad helaysaa. Waxa uu u soo maray intaasoo qiil oo aan macno samaynaynin ayuu u soo maray, laakiin waa loo nuuriyey Aadam calayhi salaatu wasalaam. Sidaa marka ibliiskii naga soo saaray ama abuna Aadam ka soo saaray markaa jannada, adduunkana markaa wuu nagu haystaa, wuuna daba taagaya isaga iyo kooxaha u adeegayo. Haddaba marka maanta aan joogno ama zamankan aan joogno, waxaan ognahay khatarta ugu badan ee na soo food saarayso inay tahay saaxiibada xun, aaladda xun. Saaxiibada xun markaan leenahay, meelaha aan ku noolnahay, dadka aan la noolnahay, dadka aan ku faraq xiranayno, waxay sabab u noqon karaan inay naga lumiyaan hadafkii aan tiigsanayna ee ahayd jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Saaxiibka xun ama dadka xunxun ee marka aan ku faraq xiranayno, adiga ha noqoto, ilmahaaga ha noqoto, reerkaaga, ama gaar ahaan adiga qofka aad ku faraq xiranayso, wuxuu sabab u noqon karaa in uu kaa lumiyo hadafkii ama ujeedadii aad u noolayd iyo meeshii aad tiigsanaysay ee aad u socotay. Marka wuxuu kugu noqon karaa sida tomtomka, adigoo adrees qalada uu kuu galay. Adreeska qaladka wuxuu kaa dhuminayaa adoo og meeshaad u socotay, magaaladaad u socoto waa taqaanaa magaceedii, qofkaad u socota magaciisa waa taqaanaa, laakiin waxaa kaa qaldamay post codekii ama adreeskii ayaa kaa qaldamay. Adreeskaa kaa qaldamay, tomtomkan aad isticmaashay wuxuu kugu tuuri karaa meel qalada ama meel aadan rabin inaad aado, ujeedadaadanu aadan ahayn ee aadan hiigsanaynin ayuu markaa sabab u noqon karaa in uu kaa tuuro. Haddaba haddii aan usoo noqdo marka, saaxiibka xun Ilaahay ma ka warramay? Saaxiibka xun in laga sheekeynaya Ilaahay ma ka warramay? Qur-aanka Ilaahay ma nooga sheekeeyey? Haa, Ilaahay qur-aanka uu nooga sheekeeyey. Ilaahay qur-aanka waa uu nooga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku nooga warramo waxa uu leeyahay maalinta qiyaamaha dadka ahlunaarka ah waa ay ka shallayn doonaan saaxiibadoodii xumaa ee sabab u noqday in adreeska qaladka ay ku dhacaan. Marka adrees qalad leeyahay, inay naarta kusoo dhacaan ay ka shallayn doonaan, oo waxa ay leeyihiin waxaa shallay ay ka istaagayaan saaxiibkii xumaa ay ku daydeen, oo waxay leeyihiin yaa weylataa laytanii attakhid fulanan qaliila, shallaydeedahay haddaanan fulaan hebel ka dhigan lahayn saaxiib. Yaa weylataa laytanii attaqid fulanan khaliila. Saaxiibkii xumaa marka qofkani muxuu ka shallaynayaa? Waxa uu leeyahay haddii aanan hebel saaxiib ka dhigan lahayn, haddii aanan hebel ku farq xiran lahayn. Haddaba marka ikhwaani, waxaan isla fahamnay saaxiibka xun ama dadka qalqaldanay nagu hareereysan inay sabab noo noqon karaan in dariiqii iyo hadafkii aan hiigsanaynay ay naga lumin karaan. Marka markaan isla fahamno waxyaabaha naga lumin kara meeshaan u soconnay iyo hadafkii nolosheenna, waxaan u imaan doonaa biidni illaahi tacaala waxa taa bedelkeeda aan samayn doono. Saddex baa marka waxay naga dhumin karaan oo uguna muhiimsan qofka muslimka ay ka dhumin karaan waxa uu hiigsanayay iyo hadafkii uu hiigsanayay. Kow waa midda aan sheegnay oo ahaa dadka qaldan ama saaxiibada xun ee aanu ku xidhiirsannahay. Macnaheedu maaha qofka qof walboo qaldan oo muslima walaalkii inuu jarayo ama uu goynayo ama xiriirkiisa uu joojinayo. Qofka marka hore waad maaragtay waad u nasteexaynaysaa oo markaa qofka waad waaniyeysaa, waad u sheegaysaa in qaabka uu ku socdo uu qaldan yahay. Waad isku dayaysaa inaad soo xiriiriso, waad isku dayaysaa inaad badbaadiso, waad isku dayaysaa qofkani inaad adigana lafahaaga badbaado, isagana lafihiisa badbaado. Haddaadse u aragto inuu yahay qofkani qof aan soo noqonaynin, kuna muuqato inuu yahay qof hadafkii nolosha Ilaahay ku abuuray uu kaa luminayo. Waayo waxaa xaqiiqo ah qofka markuu adduunyadiisa ay hagaagto, aakhiradiisana inay hagaagayso. Hagaagga adduunyada waxaa weeye in salaadaadii ay hagaagto, inaad noqoto qof shantii waqti ilaaliyo, qof carabkiisa ilaaliyo, qof xubin walbo Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiisa uu siiye ka mida aad ka adkaado ilaaliyo, qof qoyskiisa iyo reerkiisa ilaaliyo, mas-uuliyaddu Ilaahay saaray subxaana wa tacaala ilaaliyo. Marka Ilaahayna wuxuu hagaajinayaa noloshaadu, Ilaahay hagaajinaya. Markaad adiga is hagaajisid, Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaaduu hagaajinayaa. Dadaalka isagaa qofna ma dayacayo Rabbi subxaana wa tacaala. Dadaalkaad u imaanayso, waqtiga dambeed habeenkii dukanayso, khiyaamu leylkaad u istaagaysid, salaadan badana dukanaysid, kitaabka Ilaahay aad akhriyaysid, saaxiibada wanaagsanood yeelanayso, waxay noqonaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala noloshaada ku hagaajiyo. Haddaba qofka isaga ah haddii uu markaa naga diido in aanan u aragno inuu yahay qof markaan u imaano ummadda uu nala xamanayo, markaan u imaano xan buu noo bilaabaya, markaan u imaano been buu nooga sheekeynaya, ama ummad buu been ka sheegaya, cid buu nabaya, ama xaaraan buu cunaya, ama maanta dhan wuxuu ka sheekeynayaa adduunyo, maanta dhan wuxuu kaaga sheekeynayaa guri la kala gatay iyo Qofkan maanta o dhan kuma xasuusinaya Ilaahay. Baleeg, keliya maan xan iyo been iyo keliya qofka inuu kugu wado maan, xitaa khatar buu leeyahay. Qofka maanta o dhan adduunya un kaaga sheekeynayo, markaad la kulanto wuxuu kaaga sheekeynayaa gabar inta la guursaday muddo kadib alaabteedii laga bedelay, nin intuu baxay waddan ka tegey waddan kala tegey oo markaa maal badan yeeshay, xoolo badan yeeshay, taajiray, mulki badan yeeshay, maal badan yeeshay, qani noqday, hanti badan yeeshay. Qofkaa muxuu kugu sameeyey marka? Waxa uu maantao dhan kuu nuuriyey adduunyadu, kuu weyneeyey adduunyadu, kuu nuuriyey. Qofkaa marka hamiga adduunyada ku gelinayo, hamiga adduunyada dani kuguma jirto. Hamigaaga ugu weyn adduunyo inuu noqdo dani kuguma jirto oo waxa laga ducaysto. Ilaahay hamigeenna ugu weyn kama yeela adduunyada. Haddaba hamigaaga ugu weyn haddii uu adduunyada noqdo, khasaaraad gacanta ugu jirtaa. Oo nebiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofka hamigiisa ugu weyn adduunyada uu noqdo, shatata allahu shamlahu, Ilaahay arrimihiisuu kala daadiya. Haddii waxaaga ugu weyn adduunyo ay noqoto, adduunyadana ma soo qaban karaysid, adigana keligaa dee waxba ma qabsan karaysid. Oo waxaa tahay addoon aan mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka maarmin, oo mar walba Ilaahay baahi u qabo. Baahidaa Ilaahay aad u qabto waa inaad noqotaa midaad Ilaahay toos ugu xirto, ma inaysan ahaanin midaad adiga aamintid inaad keligaa qabsanayso. Haddaba marka saaxiibkaaga haddii uu yahay saaxiib maantao dhan kaaga sheekaynayo shahwada adduunyada, guurka iyo guurha kaaga sheekay, laakiin shahwada maantao dhan kaaga sheekaynayo, maantao dhan adduunya ku xusuusinayo, maantao dhan xoola ku xusuusinayo, maantao dhan wuxuu hal mar xitaa Ilaahay aan ku xasuusinaynin, nolosha Abubakar Sidiiq aan kaaga sheekeynaynin, nolosha Cumar bin Khadaab aan kaaga sheekeynaynin, nolosha Xamse aan kaaga sheekeynaynin, nolosha Ramla bintu Abu Sufyaan aan kaaga sheekeynaynin, Safiya aan kaaga sheekeynaynin, Caaisha aan kaaga sheekeynaynin, qofkaa wuxuu kaaga sheekeynaya waa adduunyo. Haddaba niyadaadii iyo hamigaagii o dhan wuxuu ku abuurayaa adduunyo. Adigana qof adduunyo keliya loo abuuray ma tihid. Waxaad tiigsanaysana waa hadaf. Oo maanta waxaanu ka hadalnay qofka bini aadamka, qofka muslimkaa hadaf uu tiigsanayo in uu leeyahay, oo qofkaa marka hadaf leeyahay. Arrinka labaad ee sabab u noqon karo in hadafka aan tiigsanayna uu laga numiyo waa wax maanta jiro, dad badanna ay ku daateen oo ay dad badanna ku lumeen. Maxay tahay? Waxaa waa aaladan cusub ee la isticmaalo, gaar ahaan internetka. Waxaan ognahay internetyada, taleefanada in ay dadka lumiyeen, dariiqii saxdaan ay ka lumiyeen, caro Ilaahayna ay sabab u noqdeen, oo caro Ilaahay ayay sabab u noqdeen. Khaasatan markaad maanta aragto dad badan waxay wakhtigooda ku luminayaan ayagoo markaa xumaan iyo caro Ilaahay un u soo jiidayo, sida internetka, sida Facebooka. Qof waxaad arkaysaa saacado badan Facebooka ku jiro. Waxa uu ka qabanayaan maxay tahay? Wuxuu soo qorayaa wax dadku markay arkaan ay ka naxaan. Qoraal buu soo qorayaa, ujeedadiisu waxay tahay in comments badan uu helo ama like badan in la dhaho, waxyaabo badan inuu helo. Dad qaar waxay soo gelinayaan sawir qaawan. Internetkii wuxuu la noqday saaxiib, isagoo qancinaya dadka internetka ku jiro. Wax walba oo dadka raali gelinaya ayuu samaynaya. Haddaba waxaad walaashayda muslimada iyo walaalkayga muslimka ah aad ku baraarugtaa hadafka aad u nooshahay inaysan ahayn adduunyadan. Internetkan ama Facebookan aad isticmaalayso waxa uu kaa luminayaa hadafka qofka muslimkaa uu tiigsanayay oo ahayd jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafka aad tiigsanaysay ayuu internetkani kaa luminaya. Waxaad raalli ka tahay markuu kaa luminayo. Waxaa macquula sawir qaldanood soo gelisay, gabar muslimada baa tahay, adigoo qaawan baad soo gelisay Facebooka, oo raggii o dhan baa daawanaya, adduunyadii o dhan baa laga daawanaya, waa la isa sii gudbinaya. Adigana maalmo kadib waad dhimatay, qabrigaad ku jirtaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaawnidaa aad qaawan tahay ee aad internetka soo gelisay, miyaadan ogeyn inuu dembi kaaga imaanayo? Miyaadan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku daalacanayo? Mise waxaad ilowsan tahay inaad dhimanaysood geeriyoonayso? Waaqica wuxuuna barayaa inuu qof walba geeriyoonayo. Kelmaddii aad soo qortay ee nin raga ahow ama gabar muslimada noqo, qofkaa doonta noqo, kelmad aad soo gelisay, sawir qaldanood soo gelisay, yowmulqiyaama waad ka shallaayaysaa. Waxayna xaqiiqdu tahay Ilaahay intaadan qorin ka hor inuu og yahay markaad gelisay iyo marka intaadan samayn ka hor Ilaahay inuu og yahay subxaana wa tacaala. Waxaadna ogataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku daalacanayo, laguna weydinayo khalad walba oo aad gasho maalinta qiyaamaha. Cidda kugu dhowna waxaad ogaataa inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, siduu Ilaahay Qur'aanka noogu waramayo oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegayo Rabbi jala wacala uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid wanufiqa fi suur dalika yowmu lwaciid. Marka waxaad meeshaa ka garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo sheegay in suurkii la afuufayo dhimanayno, adduunyaha laga wada tegayo. Ilaahay wuxuu noo sheegay in sakaraatulmowtkii nala saarayo oo qof walba sakaraadkii lasoo saarayo. Ilaahay wuxuu noo sheegay wax walbo carabkeena ka baxaya in la qorayo. Ilaahay wuxuu noo sheegay in garbaheena u saaran tahay malaa'ig, malaa'igtaa ka sokana cidda nooga dhow Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Waxaa markaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sii raacinayaa kullu nafsin macahaa saaciqun wa shahiid. Naf walba waxaa maceeda ahaatay oo yowmulqiyaama hogaaminaysa malag, midna markhaati buu ku yaho, wuu ku markhaati furaya waxaad qabanaysay. Ha noqoto aaladda internetkaad waxgelisay, ha noqoto qof muslimaad xamatay, ha noqoto dulmiyaad gashay, ha noqoto qof aad xaqiisa xoog ku cuntay, ha noqoto qof muslimaad been ka sheegtood nabtay, ha noqoto guri muslimaad burburisay. Adiga hadafku Ilaahay kuu abuuray maxaad u garmaraysaa? Hadafku Ilaahay kuu abuuray ma ahayn intaasoo dulmi inaad geysato, ma ahayn aaladan yarkaa, taleefankan yarkaa inuu ku qaldo ee lagu dhaho waa unlimited, maantoo dhan aad iska hadasho, maantoo dhan aad been ka sheekayso, maantoo dhan aad dadka xamato. Hadafkaada uu ka wen yahay. Haddaba waxaasoo dhan hadafkeenna ayay qaldayaan. Markaasuu Ilaahay isla suuraddaas sii wadaa oo wuxuu leeyahay dadka intaasba aan ogeyn. Marka ogaanshaha ma ahan qofka muslimka waa uu ogyahay dabcan, laakiin dadka khafla kaga jiro ee aan ku baraarugsanayn, dad badan ayaanan ku baraarugsanayn. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: laqad kunta fii khaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid, fabasaruka alyawma xadiid buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Haddaad arrinkan khafle uga jirtay, laqad kunta fii khaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Xaqiiqdaa marka maanta qofka marka inta sakaraadka la saaro, halkaa naftu ay kalxamaha soo istaagto, indhihiisuna ay hal dhinac eegaan, dhan kalena aysan eegi karin, waxaa u muuqanayso jannada booska uu ku lahaa ama naarta booska uu ku lahaa. Hadduu yahay ahlu naar, oohin buu bilaabayaa, oo inuu ooyo iyo inuu shallaayuu bilaabayaa durbaba. Meesha loo wadana waa naar, meesha loo wadana qofka Ilaahay caasiye waa naar, qofka ahlu jannaha meesha loo wadana waa janno, halka nala geynayana waa qubuurtii. Qabrigaaga marka laba mid buu noqonayaa: beer ka mida beeraha jannada, ama wuxuu noqonayaa god ka mida godadka naarta. Haddaba marka ikhwaanii, waxaan ognahay in labada arrineen sheegnay ee hadafkeen naga dhumin karaan aaladahan internetkan, taleefonkan, waxaan aan isticmaalayno, sawirradaan aan gelinayno. Dad baaba maanta waxyaabaha ay ku qorayaan cid kuma aragto oo kale waxaad rabto sheeg oo kale ay u qorayaan, cid kuma aragto waxaad rabto sameey ayay wax u qorayaan, sidaad rabto u hadal bay wax u soo qorayaan, waxbay soo duubayaan, wax qosol iyagoo dadka raadinayo. Qofka muslimka waa inuu noqdaa qof noloshani hadaf u leh. Adiga wax walboo gaal sameeyo inaad ku daadato maahan, wax walboo bini aadam sameeyo inaad adiga ku halaagsanto maahan, telefishin walboo lasoo daaro inaad iska daawato maahan, filim walboo lasoo daaro inaad iska daawato maahan. Waa inaad noqotaa, war waxani aad daawanayso maxaad ka faa'iidaysaa, waxani aad samaynayso maxaad. Dabcan haddaad Facebook isticmaalayso oo aad diin u isticmaalayso, wacdi aad ku faafinayso, hal kelmad aad ku soo qorto, intaanoo muslima ay daawadaan, hal qof Ilaahay kusoo hanuuniyo, ajar baad ka helaysaa. English baad ku qortay, gaal baa akhristay, wuu kusoo muslimay, ajar baad ku heshay. Adigoo wanaag u isticmaali karo, maxaad si qaldan u isticmaalaysaa? Saaxiibka xun, qaladka aaladan cusub loo isticmaalayo waxay naga lumin karaa hadafka aan adduunyada ka leenahay. Midda saddexaad ee aan rabay inaan kusoo xiro waxay tahay, waxa qofka muslimkaa dib u dhac ku keeni kara waa caajiska. Caajiska wuxuu naga reebi karaa ficeenna. Waxaadna ka fekertaa inaadan noqon qof caajis badan, qof caajis badan, salaada Ilaahay ee caajis uga tagtay, Qur-aanka barashadiisa caajis uga tegay, dhagaysiga khayraadka caajis uga tegay, wax walbuu samayn lahaa caajis. Xitaa dad baa waalidkood inay xiriiriyaan, hooyadii dhashay inay xiriiriyaan, aabbihii dhalay inay wacaan, taleefon ay u diraan, waxaa ka mashquulinaya waa caajis. Ikhwaanii, marka caajiska waa cudur xun, aan isku dayna isagana aan iska dhowro. Waxaan ognahay qof muslima oo weyse qabo oo nadiifa oo daahira oo raba inuu dukado, diyaara, salligii uu ku dukanaya u taagan, waxaa laga yaabaa inuu caajis salaadii ka wado. Waana naftaada.
Ilaahayna Qur-aanku wuxuu noogu sheegaya naftu inay qofka luminayso, naftu inay nafarayso wax xun, waxaana dan noogu jirin bay nafta noo tilmaamaysaa. Marka qofka muslimkaa waa inuu caajiska naftaasi iska qabto oo uu naftiisa xakameeyo oo uu naftiisa la dagaalamo. Waayo Ilaahay dhaarta ugu dheer Qur-aanka markuu dhaartay waxa uu noo sheegay kuwa liibaanay inay yihiin kuwa naftooda ka adkaaday, kuwa khasaaran ay yihiin kuwa naftooda lumiyey, kuwa naftooda dayaco, naftooda aanan xakamaynin. Marka waxaa loo baahaya inaad naftaada xakamayso, hadafka laguu abuuray aad garato, salaada Ilaahay aad u taaga aad rabtay inaad dukato, lafa xanuun iyo inta jirka lafaha dhan ku xanuunaan, adigoo dhan xubnahaagii isgalgalaan, salaada Ilaahay aysan caajiskaaga tegin. Waalidka aad wici lahayd kaar baad jeebka ku haysataa, hooyadaa baad rabtaa inaad wacdo, maalmo dhan inuu jeebka ugu jiraa laga yaabaa kaarka, ilaa maalinkii dambe uu kaa dhumo. Hooyadaa wici lahayd caajis dartii inaad u wicin. Qur-aankaad dhammayn lahayd 114. Meeqa Ramadaan baa kusoo maray? Kii kale hadda soo socdo. Haddaad 40 jir tahay, waxaa ku soo maray ugu yaraan 30, 20 iyo dhowr Ramadaanood qaangaar ahayd baa kusoo maray. Haddaad tahay 50-na, 30 iyo dhowr Ramadaan baa kusoo maray oo aad qaangaar ahayd. Intaasoo Ramadaan Qur-aanka Ilaahay waa xafidi kartay. Waxaa kaa waday waa caajis. Waxaa ugu weyn ee kaa waday waa caajis. Qur-aanka Ilaahay markaad furto waxaad caajisaysaa, waad iska tuuraysaa. Xilliga Nabiga sal ll slam, saxaabada waxa ugu weyn ee horumarka ku gaareen waa naftooday xakameeyeen, ujeeddada iyo hadafkay tiigsanayeen bay dhab u qaateen, hadafkay fahmeen wayna ku dhegeen, caajisna meel bay iska saareen. Maanta waxaan ognahay kitaabo badanoo qoran inay yaalaan guri kasta, laba kitaab, saddex kitaab, afar kitaab oo Qur-aan Kariimka laga hela waa macquul, laakiin imisaa la akhriyaa? Waxaa laga yaabaa bishii inaan hal mar la akhrin kitaabka Qur-aanka ahaa. Xilliga Nabiga sala Allahu caleyh wasalam Qur-aanka halkaasay dadku ku xifdeen ee kitaabada kuma qornayn, warqadaha kuma qornayn. Maanta Qur-aankii warqaduhu ku qoran yahay. Waxaa ka qiimo badan oo aad u wanaagsan inuu halkan ku qornaado. Qur-aanka Kariimka waa inaan halkan ku qornaa, maaha inuu warqado ku qornaado, suxufta inuu ku qornaado maahan. Macnaheedu maaha inaan kitaab qoran uusan jirin, ma ka hadlayo, laakiin waa in dadku ay ku dadaalaan xafidaadda Ilaahay kitaabkiisa. Caajis ma maantao dhan diinka Ilaahay ma nin baad marti uga haanaysa? Maantao dhan ma sheekh hebel baad sugaysa? Noloshaada intaad noosha hal aayad maalin kasta haddaad barato, imisaad xafidi kartaa? Imisaad Qur-aanaad xafidi kartaa? Axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin kasta hal xadiis haddaad barato, imisaad xafidi karaysaa? Haddaba intaasoo dhan waan ka gudbi karaynaa. Haddaan usoo noqdo marka waxyaabihii aan uga gudbaynay, saddexdii aan sheegnay: saaxiibka xumaa, aaladda cusub, inta aaladahan cusub, tiknolojiyada ayaan ujeedaa, internetka, taleefanada, wixii la mida oo hadafkii aan tiigsanayna laga numinayey, iyo caajiska oo hadafkeenii dariiqii aan u maraynay balooga ama mixnadan hortaagan ay tahay. Saddexdaas waxaan uga gudbi karnaa: kow, adigoo saaxiib wanaagsan samaysto. Kow, adigoo saaxiib wanaagsan samaysto, meelaha Ilaahay lagu xusaya adoo xaadiro. Saaxiibada aad yeelanayso waa inuu noqdaa qofkani maxaad ka faa'iidaysaa? War qofkani aad saaxiibka la tahay maxaad ka faa'iidaysaa? War qofkan ma kaa cilmi badan yahay? Ma kaa diin badan yahay? Ma kaa khayr badan yahay? Khayr ma ku tuhmaysaa? War qof ahlu salaada ma yahay? Qof ahlu diina ma yahay? Qof ahlulkhayra ma yahay? War qofkani maxaad ka faa'iidaysaa? Haddaad ka aragta tilmaamaha dadka wanaagsan, qofkaasi ku faraq xiro. Haddaad ka weysa tilmaamaha dadka wanaagsan, war qofkaasi yuu ku aakhira seejin, hadafkii laguu abuuranayso kaa dhuuminin, qofkaa iskaga har. Inta la nool yaha waa in yar, faraha iskaga qaad. Qof maantao dhan xan, qof maantao dhan adduunye kaaga sheekeynaya iskaga har. Arrinka labaad, internetka haddaad og tahay inaadan khayr ku faafinayn, wanaag ku faafinaynin, iskaga teg, iskaga teg. Oo Nebigu wuxuu leeyahy qofka Ilaahay dartii wax uga tagay, Ilahay wax ka khayr badan buu kugu bedelaya, mashquul ka khayr badan buu Ilaahay kugu bedelaya. Insha Allah kitaabka Qur-aankaad ku mashquuli doontaa, insha Allah diintaad ku mashquuli doontaa, ayadaana faa'iido badan kaa soo gelaysaa. Bedelkiisana masaajidda inaad ku xirnaato isku day, muxaadarooyinka inaad ku xirnaato isku day, khayraadka inaad ku xirnaato isku day. Iska goy marka dani kugu jirto, dan kugu jirto malahana iska jar. Caajiska waxaad uga gudbi kartaa adigoo dadaal badan sameeyo, adigoo wanaag badan sameeyo, adigoo Ilaahay ku xirnaada jala wacala, adigoo saaxiibada xun, dadkaa xun iska jarjaro. Oo markaa caajiskana waxaad uga gudbi kartaa inaad noqoto mathalan dhinaca salaada hadduu caajis badan kaa saaran yahay, isbar habeenkii xilli dambe intaadan seexan ka hor, haddii xitaadan aadan usoo kicin karin qiyaamu leylka, intaadan seexan ka hor inaad laba rakaca dukatid. Taas waxay sabab u noqon doontaa inuu caajiskaa badan kaa bao. Qur-aanka Ilaahayna isku day inaad barato. Intaa iyo waxaasoo dhan waxay noo fududayn doonaan insha Allahu tacaala in hadafka aan tiigsanayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo abuuray ee la rabo qof kasta oo muslimana inuu ku hamiyo La rabo inuu qof kastoo muslima tiigsado jannada Ilaahay subxana wa tacaala ahna inaan gaarno biidni Illaahi tacaala. Hadafkeena sidaa ha noqdo, waanu gaaraynaa biidni Illahi tacala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aayadda Qur-aanka aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fii silmi kaafatan walaa tattabicuu qudwaati shaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Dadka Ilaahay rumeeyo, mu'miniintow, udkhuluu fii silmi kaafatan, diinta Ilaahay wadagala. Diinta Ilaahay party time maahan, sometimes maahan, waa mar walba inaad Ilaahay diinkiisa, wax walboo Ilaahay ku faray inaad raacdo, wax walboo Ilaahay kaa raabay, wax walboo Ilaahay kaa reebayna aad ka harto. Udkhuluu fii silmi kaafatan. Maxaana li marka? Ha raacraacina shaydaanka. Innahu caduwu, innahu isaga shaydaanka isaga caduwun lakum, cadow buu idin yahay. Shaydaanka ha raacraacina, shaydaanka isku daya inaad ka soo horjeesataan ood beenisaan, aad raacdaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin abuuray kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan mid, waxaan leenahay wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.